Garta Kulmiye wey, garta Kulmiye wey, sheergaraya gartan waa qaraadhahay. Habar walba u sheegayaa, adeer, shan nin baa meesha jooga oo Maxamed Abakor, Habar Jecla kale ma joogto. Shanta nin ama dibadda usoo tuura oo albaabka hoosta ka soo xidha oo su codeeya oo Arab iyo Sabaroon iyo kaadoontaan xisbiga ku wareejiya marka imika golaha dhexe la qabto. Waa taas, way idiin bannaan tahay, adeer. Dee ma aamuso haddii Ilaahay iminkaa ka degtina, halkaas ka fadhiisto, ururada suga. Taasi intaa weeye. Aad baan uga salaamaya. Waxaan doonaya arrinkan la dhegeysto weeye. Horta Kulmiyahan laysku haysto, meel walba laysku dilaan, rabaa caawa gartiisa inaan qaado oo aad shii sheergaraysaan. Haa, waxaa laysku haystaa Kulmiye qole waxaa ku dhegan, maxaa ku dhaha, haddii Ilaahay kale xusbigan waanu la soo baxnay oo maanta annaga halka keenay. Qolena waxaa ku dhegan xusbigan, maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay Axmed Siilaanyo ayaan ka urinaynaa oo haddii Ilaahay kale waa xusbigaygii oo la odhan maayo waa laga qaada. Qolada Habar Jeclaan ku horreynaya. Horta Habar Jeclay, xusbigan markii horena jeegaan baad nimankan ku haydeen. Aniga lama ima kala xigtaan, midkiina aniga ima daranay, anna midkiina daran maayo runtay, laakiin idiin kala sheegay. Wallahi waa true story. Haa, nin aan danaynay anigu ma jiro. Haa, waa inta imika Kulmiyaa isku haysa weeye, maaha xusbiyada kale. Haa, labadiina way laba cadaabood baa tihi. Xusbigii halkaa marka Maxamed ma ahayn, Maxamed waa ninka ilka ahayn, waa ninka haddee mujaahidkaa, maxaa ku haddii ilaadkee sanab ka sii noole waddanka inuu wasiir iyo xeelalo waa ka soo qabtay, dee inuu xukumana xaq waa u leeyahy. Laakiin afartan reer Daahir iyo afartan saddex reer Maxamed Abukar ee iyo Safiya Aadamadoobe iyo intaasaa lala joogtay qaylinaya iyo islaamahan qolalka ku dhex suuxayaan sheegaya, rabaa inaan intaa u sheego. Bal arrinkaas waxaan dhegeysta habara, wallahi teedan waan taabsiinayaa. Adeer, waxa weeye kursigii waa run, teeran buu lahaayo, misiilaayo waad ku wareejiseen. Markaan soo gaabiyo, 40 cashaad ugu dhibtay Musabixi ayaan leeyahay. Idinku markuu 40 bixi qabsaday ma qabateen? Ma ku qabsatay Musabixi? Maya, wasiir bidisi waa la joogteen, waa la joogteen, waa la joogteen, waa laasheen, waa maasheen. Ina Xaashi baa ka dhiidhey oo yidhi arkay inaan waxba ka soo socon. Habar Jeclada Xaashi ka xanaaqaysa, Habar Jeclada Xirsi iyo maxaan ku dhaha xaakimka ka xanaaqaysa, Xirsaa kama xanaaqa, Xaashi ka xanaaqaysa. War markii maalintii ina Xaashi halkaa maray, ina Xaashi waxaa maxaa ku dhahday, waxaa la xumusha goormada xartaa markii afar igu dhacda ka afar, saddex igu dhacda ka afraadna igu soo socdo. Tukow goormada waxaad dareentaa laba nin oo meel wada fadhiya markays eegaan buu yidhi. Ina Xaashi waa kaa weeye jookarka siyaasaddu miyay kala xigtaa? Wallaahi wabilaahi watallaa, waa kaa, waa tukaha ee qaaqin ha geed ka duula, waana tabtad ku yahay. Maalintaasoo ka baxa ama mar kalea ku soo noqdo ama mar saddexaad ku soo noqdee, mar kastaba siyaasaddu waxay la aragti. Marka labaadna xitaa daba baa laysiro, markii labaadna waa ka arkee xusbiga soo furtaanka u booday. Ha, ninka raggii waxa weeye laba jeer dagaal la hadigo mise laba jeer daga mero dagaal la hadigo, laba jeer dagaal isdaga buu. Maalintaa ina kaahi waa hoos fadhiyey. Waxaa odhan wada kursiga ugu qabsan waayey teeramka, muxuu ugu qabsan waayey maalintaa? Waa maalintaa hadduu ma 40-ka casho markuu dhigay qabsan waayey, maalintaa maxuu qabsan weyday? Wuu lumiyey. Ninaad teeramkaagii siisay oo lumisay oo maanta da'daadii kugu soo dhoweeyey oo laba jeer ku isticmaalay oo haddaba haddii Ilaahay idamkee leeyahay halkaa maray oo markii labaadna yidhi habla haa kaa u codeeya, hilaa u codeeya, u codeeya, maxaa ku idhahdaa, kii Arab ka codeeya. Musabix suu jeesjeesay waa arkisay. Musabix ma tartamin, laakiin inuu kan dhulka geliyaabuu doonayay. May garanay idinku maanta hababarteeno markaasa meel walba waxa ka leedahay habar walba xusbiga nagu haysataa. Halkaasuu ina Xaashi ka baxay, xusbigu la soo baxa. Habar Jecel waxay arkeen siyaasadda halkay kaga soo noqonayaan ninkaa maalintaa dhiidhiyayna tahay. Haa, idinku waa caydaan xunba weyne kabuuc war inaad tuugayba Somaliland ma joogo haddii xitaa wax la cuno. Haa, isagoo wasiiraa iyo 10-ka magaalo ee Habar Jeclo ay degto, waa ninka qura intuu wasiirkaa dhul Ilaahay haddaanu meel iska soo gala qaraab ahaan Isaaq mayna Ilaahu cadaab nin Musaa Bokor Cali Barraa bari weyn baa barre bari weyn wan bari weyn wata ayaanu aqaanaa oo ahmin badan keeno Caynaba iyo meeshaa ka yimaado. Maaha inaan isagii reerka sheegay canaha meesha wanankaa ku badan baa lagu yidhi. Waa true story. Haa, oo maxaan kule barcadaya meeshan daari baa jifa nimankaa, macnaha aniga bariba waa sugay midba taa dhegeysta. 10-ka magaalo ee Isaaqba u kordhay waa ninka dhuumaha ku qabsada weeye, waana dhulka hadda laysku hor fadhiyo gar iyo gardarraba. Anigu waxaan qabaa Habar Jecle meesha ay siyaasadda ka aragtay, Habar Jecle meesha ay faranta ay fadhida ka aragtay, Habar Jecle meesha ay taatikada siyaasadda ninka ugu sitay ragga ay wataan ka aragtay, Habar Jecle meesha aragtay ninka ugu ildheer siyaasadda ragga maanta ugu jira ee Siilaanyo tababare meesha ay ka aragtay inuu Inxaashi yahay, waana ku shigto, waana ku soo saartay.
May odhan Mujaahid oo Maxamed Kaahina nala saara. Xusbi xaakimka Kulmiye isagoo hantida haya oo dhaqaale haya oo xoole haya, Habar Jeclaha ka marta. Ha, kii annagu aanu wadnay ee Xirsi lama odhan naga soo saara. Xukuumigaasaa la yidhi Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hadduuna dhacaa annagana weydiiya, haddii Xaashi dhacaan idinkan idin weydiinayna. Habar Jeclo taas ahayd. Habar Jeclo meel bay wax uga go'aan. Buureedkii ragga buuradkiisa aan waxba ka dhinina waa ahayd. Adeer, Habar Jeclo bero hore ka tagta Kulmiye. Haddaad ku samraysiya, haddaad laakiin ugu dheganaansa hayb ahaan oo leedahay Siinaanyaa ka tegey, haa, Siilaanyaa ka tegey, oo sidii qoladii Udub ee maxaa kule guri Udub leedahay ma arki jirteen markii inta ururada la furay 12-kii Udub kasii taagnantee oo calankii Udub kasii taaganyay, hadda xusbiyadii baa la bedelaya, ururo kala ololahooda ka socdaan. Wallahi waa true story. Markii berigii ummadda ayay soo baxayeen Rays iyay saryanayeen waddanigan iyo Udub kasii taagan yahay, calankii Uduba qalale baa ka taagan, calan kalena waa ka hoos xidhan yahay. Markaasoo kaa Udub maxaa laga soo saamsan laga daga Udub baan ku xasuusta wadnaha ay dhacay jirkaygii. Haa, waa tabtii weeye afartan islaamood iyo afartan meelaha ka qaylinaya iyo jibiyada. Haa, waxaa weeye siyaasadda garamaysa, siyaasaddana la qabsataan barta. Marka hore Habar Jeclo meesha ay martay waa labada xusbin, waa ninka xukuumiga haysta oo Axmed Faaraxa oo Xirsi ah, oo haddii Axmed Faarax dib isu dhiso oo Habar Jeclo kaarkeeda xoqdo oo maxaan ku haddii ilaahay xukuumadda ku xisaabtamay inuu xukuumi xusbigaasi xukuumi yahay, waxa weeye laga yaaba inay soo baxaan. Ha, haddii Ciray soo sharaxa ma sheeg, haddii Ciray soo sharxo mar kale ala cireeyo, anugu hadduu soo sharxo Ciraynu soo baxay maqa, waa xaaraan bay ka tahay. Dad badan baa waxay ku leeyahay Habar Awal wuxuu Cira u beefleefayaa, Cira soo noqonaya. Habar Awal gar iyo gardarraba idin codamayso, ama wasiir siiya ama maaliyadda siiya ama balaayo siiya ama maxaan ku idhahdaa maaraya siiya. Ilaahay surta dhirta ku taallo qudha hadhay sirtood ma jebisaan, macalgeela iyo xoolaha baashisaan, macalqamadada gaashaa mugu daro dusha walle ka tahay iyo bille ka tahay. Cabaadka jooji. Ha, anigu waa garanaya de waxaa loo leefleef waxa weeye Habar Jecla ka guuro. War Habar Jecla idin khayr badan uu leeyahay bille iyo tol. Habar Awal meeshay bahasheeda ka aragtaa waa nimankaa garan waayey. Shalay baa ka degteen aamus waxbaa mucaaradina Garxajisba 30 sano mu wasiir qaadanayay ee raba meelay wax ka tuuraan ama xusbigii ninkii shaambadda haystana ka maroojiyaan, dabeedna Arab iyo Samaroon iyo baalkii u kala dhibaan. Waa nimankaa weeyi. Nimankaas waxaa ku fakeraysaa inaad wax walba siiso, tiraa siyaasadii baa guurtay, waana halka wadan u socdo sida odaygaas mar labaad waad soo noqonaysaa, mar kasta waad dhacaysaa. Haa, halkaana waxaa ka soo boodaya ninkaan Xashi. Nin kastaba arrinkaas walle iyo bille ka ta waa haddii Xashi taa nala fahmo. Weliba qoladeeda weriyaasha ah ee maxaan ku waana aragna siyaasadda meeshay ka dhisan tahay ee aragna ma aynan gaar u duulinno, laakiin waxa weeye dee waxa weye ninku inuu ololaysta weeye ololiisku soo gaadho. Ha, wallahi waa true story. Ha, marka waxa weeye ina Xaashi iminka baryahan o dhan waan dila, muxuu la aaminsan yahay iyaguna dadka xalee xalee waxbuu gaadaya. Taa waxaan leeyahay qoladii xusbiga lahayd baan leeyahay ee xusbiga sheeganaysa Habar Jeclo. Habar Jeclo xusbiga waa ka tagtay. Ha, Axmed Faarax baa marka afar laga dhigo laba ka tahay oo aan Xirsi xitaa la socon ka war oo wallaahi Habara walla waxaan leeyahay xusbiga Habar Awal dayadaa xusbiga Habar Awal codkan iminka yimi adeer Siilaanyo uunba adeerkaa maaha baasho. Codkan iminka yimi Habar Awal shalay inaad ku qabsataabay haddaad shalay aduu jaaniskaaga lumisay oo iyadoo ay kusii joogto Muuse ku yidhi waan sharaxanay, iyadoo wax u yaalla maa dembi kuma laha, anaa baadaardareeyey. Laakiin maanta Habar Awal timi, maanta Habar Awal waxay doonaysaa kelmadda qura, jaaniska qura oo Kulmiye kusoo noqonaya waa xusbigaas Habar Awal qaato oo musharaxeed iyo guud baashaa la wareegto oo dabeedna Arab u dhiibto. Iyagu maaha inay kuleeyihin markaan sharaxano fuulana maaha, way arkayaan dadka caqli bay leeyihin. Wallahi ka dhimin wallahi. Marka waxay kuleeyihiin aan ugu dhiibno Arab iyo Sabron waka. Waxaan qabaa wadaniga Garxajis maanta joogaa inuu saddex qaybood noqonayo. Qayb raacda iyaga oo maxaan ku Cabdalle Isxaaq u badan oo aniga xataa laga yaabo inaan raaco, qaar badanoo kale ku jiraan oo beensalka cabo iska qaylo, rufuc loo ballamiyo, waslad hilibgeela dusha loogu ballamiyo, meelaha maxaa masallaha agtiisa dusha ka qaata waa laga yaabaa. Laakiin xusbigaasi halkaas wuxuu kaga soo boodayaa Samaroon iyo Carab iyo maxaa Subeer Awal codkiisii iyo Somaliland intii kale ugala qaybsanaya dadka kale. Waa haddii la rabo Kulmiyaba inuu soo noqdo, kulmi magac Kulmiyaba in la maqlo aan ahayn Maxamed Kaahin. Hadday halkaa ka fadhiistaan imika uu ay uba daayaan oo halkaa fadhiistaan oo faraha ka qaadaan oo xisbi kale xitaa ama ku biiraan ama halkaa fadhiistaan, dee haddii geeridu dayso gobo baan daynay. 2030-ka Maxamed Kaahin intuu legi waa waalantiini. Wallaahi bilaahi tallaahi 10 qof heli maayo. Haa, marka waxa weeye Maxamed Abukarna waxaa idiin sheegaya birito markaa iga qora nimanka Xirsi maanta iyo Maxamed Kahayna adeer waa laysla sawiriyo sawirku waxa weeye waa loo hiilinayo, waxbaa laygu haystaa unbay diidayeen. Codka Habar Jecla dambaa la mideynaya eena Xaashi codka.